Asaga wuxuu yaqaanaa Isaaqna waa yaqaana, Hawiyena waa yaqaana, labadaba waa yaqaanaa. Waa qabiil keliya ee labada isku yaqaana.
Muxidiinoo sii daa. Waa Daaroodku Khayaanada yaqaanaan, khayaanada yaqaanaan Daaroodkii.
Isaaq ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano. Ha fiiri. Isaaq waxaan ku dhahaa Hawiye ma yaqaano, Hawiyena Isaaq ma yaqaano, fiiri. Laakiin Daaroodka labadaba wuu yaqaan. Marka hadalka gabadhan ee bointiga ay dhigayso, aniga waxbaa iga soo gaaro walaal. Ma haraan bay tiri, maantoo dhan dacwo waa lay dilayey, hoogayo ba'ayay, saas bay ku jiraan ay tiri. Naagahooda waxay tiri waa ka dhaansan jirnay. Hadalkeeda been miya? Iyo doorkii waa ka dhaansan jirnay tiri, naagahooda caadi waa uga dhaansan jirnay tiri, Daarooddaanna waa ka dhaansan jirnay. Hadalkaas ma beenaysan kartaa adoo Hawiya? Ma beenaysan karti walaal, koos ma ogid, ma ogid qofkan Daaroodka ka ku sheegay waa inaa aaminto waay. Waan ka dhaansan jirnay tiri. Ha, maxay dhihi jirtay tiri saas saas. Weliba Malyuun dhibic hadala ma qariso islaantan. Malyuun waxa waa muraayad meel taagan. Ha, haye, maxay nila taarinta kaalaya hadla, maxaa la gambanaysa islaanta ujeediin point point oo dul istaagtay.
Barsida.
Soo dir bay dhaheen wiilkii.
Muxidiino.
Oh. Ah, Muxudiino, Muxudiin muud baan saaray, baastarka baastar ku dhalo, because qofka marka uu soo qabsado hadduu muudka aqooni waa inaad saarto bogto. Haa saaxib Xamsi.
Saaxiib, waan ku salaamayaa.
War Xamsow, bal adaa yaqaanay, bal arrinkan ka dhac, bal niyo ka dhac, arrinkan nooga dhac. Aad bay wax badan u sheegtay caawa. Waa ka dhaansan jirnay, waa yeeli jirnay, waa iduur, aabba ma lahayn, wiil ma dhalan, waa gabar, waxbay daldalaysaa islaanta Milyuun.
Ha, horta dani xaaladdu meel xun bay baraysaa.
Ha, aad iyo
Horta wiilka waa wiil Isaaq, waana wiil Muse Ismaaciila oo weliba reer Xaamid ah.
Aad. Mutay.
Daniyo hooye iyo inaad wiilkeedana kolley waxaa ilaa heer ka gaadhsiiyey. Anigu waxaan filaya anigoo qabiil xataa aan muxuu ahaay madaxa
Macnaha way soo daba dhigeenay ku leedahay, Isaaq baa igu soo diray.
Waxaan dareensanahay in laga shaqeeyey iyadii wiilkeeda niyow.
Ha, waa kaada ee qola un ka shaqaysay.
Oo wiilka yar lagu brograamiyey hooyadaa way ku sixirtay.
Waa kaadiya. Marka hadalka waa isfurhaa, ayagaa way ku soo direen.
May fahanteen?
Aabihiisaa ku soo diray, ha, iyo xaaska u qabo.
Maama Maama Hargeysay qabatay markii inoogu dambeysay, safarkii u dambeeyey Hargeysay qabatay. Markii ka laabatay Hargeysa meeg bay u qaadatay. Dad badan bay isku dhaceen oo ay ka mid tahay Qadan Qaran. Marka waa laga shaqeeyey Qadan Qaran iyo wiilkanna waa ilmaadeer.
Ha, okay.
May fahantay?
Sax.
Marka arrintan waa laga shaqeeyey, waa arrin in adeeroy marka qabiilka aanu iska dhigno niyo haw wiilka yar loogu tumbaraacay oo madax laysku geliyo weeyaan. Marka inaan ruweyn ducayn Ilaahay horta ha kala qaboojiyo, waa laba qof oo isdhalay.
Amiin, amiin.
Laakiin caawa waxaaba maanta waxaaba tiriba waabay dilayaaba, naftiga qaadayaaba.
Daaqadu u taagan yahay, albaabku waa xiran yahay, laakiin daaqadu kala hadlayaa. Caawa buu baxayaa oo waxay ku qabatay telefono.
Haa, xataa wiilka yar waxa lagu hooyadaa lacag Hooyada xaqaaga bay cuntay baa lagu yiri, hooyada lacagtaada bay cuntay baa lacag baa lagu sheegay.
Waa qalad sooma? Hooyadaa baa ku dhacday, hooyadaa waa qalad.
Waa qalad, haa. Markaa niyow
Way iga lacagaysatuu yidhi, way igu shaqaysatay.
Dayaan haye Isaaq inay dee magaranaysaa ay Heerkaas laanta ay gaadhsiiyaan inaan waa laga fiican.
ka dambeeyaan. Waa laga fiican walaa, runtaa wallah. Waa ceeb sidan wallah.
Waayo wiilku waa wiilkoodii. Hadduu caawa uu dilo hooyadii, isna muu ka hadhaya? Waa meyde, kama dambeynaya isna de.
Ah, kaxaysta wiilkiina, kaxaysta, soo qabso.
Marka Arrintu meel xun bay maraysaa.
Agramu nadal iyo nadal ku dhalay.
Wallaahi Wallaahi maama Maryuuna ooyeysa noloshay ma arkin maanta ka hor.
Kaxaysta wiilkiina. Agram. Agram, ah.
Inaan raacayn dee.
Dee maya dee, kaxe waa doodii annagu ku jirnaa ay leedahay xalabaa saas wixii xalay ka tag, arrinkan ka hadal, si u hadash waad maqashay codadkii way soo daba dhigeen bay ku tiri, waan ka dhaansan jirnay. Wax ay reebto mana Malyuun wiilkeeda inuu dhaho xaq buu u leeyahay, waa igu shaqaysataa. Hadday ku shaqaysan, yay ku shaqaysanaysaa? Ii sheeg walaal, hooyada hadday adig kugu shaqaysan, Agramow, yay ku shaqaysanaysaa? Nadal iyo nadal ku dhal.
War maxaad Badda maxaa ku geliyay adu reerka u
Mid ka soo bax. Maya, hooyadaa haddii adig kugu shaqaysan, yay ku shaqaysanaysaa? Yaa u ogoshahay inay ku shaqaysato hooyadaa?
War aniga hooyada maxaa meesha keenay?
Maya, lacalan ku yidhi, lacala, lacala, lacala. Ilaan wiilkan hooyadiis isma haystaan. Okay, muud galni, muud gal marka. Faaka ma joogtaa? Fakun, fakun.
Waan joogaa. Saaxiib, Waan joogaa, asxaabteyda waa joogaa, iyo warrama.
Fakun ma joogtaa? Siidaa fakuna, waa ujeedaa baasha meesha maraysa, islaantii iyo wiilkeedii baa iidoor baa igu soo diray tiri, ma fahanti? Iidoorna wiil ma dhalin bay tiri.
Ne, horta-
Wax badan bay caawa ka shiftay, codki waa sii deynayaa, ku soco.
Horta nin anigu sheekooyinkan dushaan ka maqlaa, ma fahamtay? Shucuurta bini'aadankana inaan dhex gala ma jecli, laakiin markii si qabiil ahaan loo fiiriyo, dhinaca qabyaaladda markaan ka fiiriyo, Hawiyana isma qabto, Isaaqna isma qabto. Ma fahamtay? Waayo qofkaaga haddaadan qaban karin.
Nin Akramo, aamus. Markii lagula hadla ma hadashida, aabbaha iyo garci ku dhawas. Markii lagu hadasho ma hadashida, aamus.
Su'aal baan weydiinaya, meesha Hawiye may oolina, maxaa keenay Hawiye?
Dee Sug dee, haa, markuu dhammaysta hadal. Waa la yaab laftigeyga, waa la yaabanahay, waaba la yaabanahay. Ma joogin, maxaa keenay Hawiye meesha, walaal?
May sideedaba Soomaalida
Hawiye isma qabtaan. Ninkan islaantan cunugeeda Hawiye maaha, laba qolaan ka hadlayna.
Qofkaaga xun Fiiri, qofkaaga xun waa inaad qabsan kartid.
Dee Hawiye maxaa meesha keena? Doodan Hawiye uma furnayn.
Waa ku jirtaaba Soomaali waxa weeyaan dameer iyo labadiisa dhagood waaye, qabyaalad waa soo gelaya.
Ninkan Oromo weeye, milkiila ninkan iska ilaali.
Ha, magaciisaan ka gartay. Fakun maxaa ka wadaa? Fakun, fakun.
Magaca idinka weyn waa idinka da'wen yahay magacan.
Fakum waxa weeyaan waa falaasada.
Ah, dee
weeyaan falaasada maaragtay, baasha lagu shubo weeyaan, falaasada ayaa fakum loo yaqaana.
Waa idinka da'wen yahay, waa idinka da'wen yahay.
Falaasada darmuuska meel la
Fakun iyo dhegeyso Xasanow, fakun iyo fikin iyo fakun iyo waa magacyada Oromadu ay la baxaan.
Waayo Bal weydiiye wararta waa qolama.
Bal isi sheeg walaal, hadda soo waa qolkii dhan waad qastay walaal.
Uu inagu dhex dee inaga dhex saar.
Qolo ma ahayd niyo?
Yaa.
Qolo ma ahayd fakuno litacaaruf?
Aniga nin Daarood aniga kula hadlaaya.
Haye.
Mana sii kala dhigdhigayo, ma fahamteen?
Haddaad Daaro tahay ma
Ma iska bax, ma sii kala dhiga haddaad tiri, iska dega marka waa yahay.
Daarta waa iska degaya, qasab ma
Jaarsada ku dhashay aabahaos waa jaaris Oromada. Jaarsada awa.
Wariya wadiitu baraaciya
Oromo.
Ah, murtubaraac buu bootame.
Saase maaha, waa Oromo, Oromo weeye.
Ma aha, waa Oroma, waa dareema.
Niyo Xasano, waxaan ku leeyahay, waxaan Xasano anigu ku leeyahay horta Isaaq
Hore Xasan Jesse waa
Milkiila soo gaarsii meega.
Horta yar dhegeysta.
Ah, nima adeer yaa meeg kala qaybsada si toosa.
Horta anaa imika ku soconaya kowdhe. Horta niyo Isaaq inaar isma saarna, Isaaq waa reer ballaaran. Ninkana waa nin Garxajisa, wiil Garxajisa weeyaan.
Shaashadda guys. Ah.
Niyo arrintanna Garxajis baa inaad ka dambeeya. Islaanta markii ay timidna maamulyo Hargeysa waxaa kusoo dhaweeyey Garxajis bay ahaayeen. Wixii ay ka cabanaysay iyagun bay ahaayeen, wixii dagaalka kula jiray iyagun bay ahaayeen. Wiilkana waa wiil aabihii Ceerigaabo ku dhashay, isagu muxuu ahaay Ceerigaabo kasoo jeedaa, waa wiil Habar Yoonisa. Marka hawshan waxa ka dambeeya Garxajis niyow, si toos caawa waxba lama qarinayo, ama wiilka ha sixiraan ama sixir ha Ma garanaysaa?
Marka maxaad ku cadaynaysaa?
Dee islaantaa sheegtay way isdilay, dil bay ku xakuinay, dilaan bay rabaan.
Horta Anigu wax badan ma
Waa lagu siinayaa ayaadkan baa dhegeyso Akram. Haye, ku soo saaxiib.
Niyo Arrintan adeer waxa ka dambeeya Garxajis baa ka dambeeya. Wiilka yar iyo hooyadii haddaad aragtid muuqaaladii hore way isjeclaayeen intaana qaban Hargeysa. Wiilka
Ayadu laakiin waxay tiri weligiis ima jecleen bay tiri intuu dhiciska ahaa maahane.
madaxa la isku geliyay, haa.
Weligii ima jeclaan bay tiri, caasi buu ahaa.
Islaanta dhaafi baa lagu yidhi adeer, islaanta nafta dhaafi baa lagu yidhi niyow, waana barabagaandho ay soo alifeen.
Waana run.
Islaanta maamulyoon baa la rabaa in nolosha lagu cadaabanayo, may fahamtay?
Wiil hooyadiis fiiri, wiil hooyadiis.
Dagaal baa lagu soo qaaday wiil niyow.
Wiil hooyadiis ay sheegi weysa baarinimadiisa iyo caasinimadiisa.
May fahamtay?
Horta annaga inaan dhahno wiilku waa baari waa nugu dembi. Hooyadiis baa dhihi karta waa baari.
Haa.
Hooyadiisaan u qaadanayna annaga halkay dhah.
Wiilka horta niyow, ma intii dambe iminka inaad mise intii hore? Wiilku intii hore inaad baari buu haadee oo miyaad aragtay iyadoo ka cabanaysa weli 2 sano ka hor ama hal sano ka hor? Waa Dagaalku hadda bilowday niyow, si toos saabti, may fahantay?
Markay bilowday cabashada.
Waxa weeyaan maamulyin waxa la gudbaan wiilkaa cilaaj ha geysaniyow, may fahantay? Puntland ha geyso cilaaj, ninka ha lagu xidho ninkaa niyo, inaad ha loo kacaniyo, haddii kale islaanta uu dilayaa. Waayo dagaal waxaa lagu soo qaaday jimaanjun iyo jiman iyo shadaadiina, may fahantay? Reerkan aan kuu sheegayaana waxaas waa ciyaarahoogaba. Maarkiisa qooqaaga qaranka ooyaya. Qooqaaga qaranka yuu ka ooyay dee, Isaaqlen iskuma jiran adere, ciddi ka ooyay waad garanaysaa, Xasan.
Darqadan haa. Habarus.
Haa, Maama Malyuun iyaday ishayeen, iyaday isku dhacsanaayeen, iyadaa soo dhaweysay markii ay timid.
Gaxaj
Maama waxaa jirta xaflad baa loo qabtay Maama Malyuun markii waddanka timid. Waxaa qabatay Qadan Qaran. Xafladdii habeenkii may qaban, way ka dhumatay.
Maama Malyuun waa qof maskax leh oo caqli badan, ma garanaysa, waxbay dareentay. Way ka doomatay, sidiiba waddanka uga soo baxday.
War haye,
Ha dhamaysto, ukaada walaal.
Hay ha
Markaa niyo anigu waxaan leeyahay arrinta waxaa ku lug leh.
Dee ukaada, waa weydiin doonaa.
Dee halow.
Waa naniga naga aamuyaar.
Haye, dhiig ka
Arrinta reerkaas ayaa arrinta iyagaa ku lug leh.
Damaya hadlo hal mar
Akramow gal aabbaha was.
Arrintaas Iminka qofkan muxuu ka sheekaynayaa?
War aniga maaha, war waa kan hoose weeyaan, birta xaaji ku qoran tahay.
Waa kuma?
Waa nin Habar Gidira, dhegeyso nin. Hal mar.
Waa ninkan hoose hadlaya.
Dani caawa hawiyihii maxaa yaadeer waxay
Warniyo birta muud galdi haddaa soo qabsato soo qabanay.
Geli mayne, hal mar aa hadlaniyow.
War hooyadaa iyo dhilada ku dhasho waa qaniis Hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhasho was.
arrintan hawiyihii ma qusaysa yaadeer, maxaa hadli hadli?
Baastar iyo baastar ku Saan ku yeela marka kufurta hooyadaa was.
Naga aamu yaadeer.
Mudda waa kugu qabtay. Qarxadii ku dhashay iyo hooyadaa was. Qaniis iyo qaniis ku dhalay oo midgaanka ah. Habar Gidir baad sheeganaysaa waryaa. Dhiladii ku dhasho was ha sheegan noo dhig magaca.
Waa sheegatay, waa sheegatay.
Haa, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Haddaa aragto wallahi qabiilka maaha.
Saan ku yeela marka ma kugu raaxeeyey mise qalbadaa ku jabtay? Hooyadaa was mahadlidaa ilaa hadda.
Haa, muudka Geli aa laha dhahay.
Waa kugu jiraa ka waran. Yaa kaa saaraya marka? Waa kugu jira, waa kugu dhex go'ay.
Go'ay, go'ay.
Abbaha iyo hooyadaa was. Haye, see dareemi? Sheeg, see dareemaya marka? Qab qab qab, see dareemaysaa? Oo carar fiiri hooyadaa was.
Carraa. Markaa arrinta Xasan ow, arrintaa waxa ku lug leh Garxajis baa ku lug leh.
Saan ku yeela marka?
Wiilka iyo habartaa waa la isku diray.
Waxaa siisaa brother Laacibka ma joogtaa?
Arrintaa waa laga shaqeeyey.
Laacibka
Nafta dhaafiya la rabaa.
Aa, waa jooga.
Intaan weydiin, intaan Xasan kan siinin, bal weydiiyo dhiig ka qaad.
War bal u kaadin, waa soo bootaa leena dadka haddii la sii u kaadin adeer.
Ma waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, laakiin
Akram, muud gal deeniyo, muud galniyo.
Anagaa nala sii u kaadin.
Naga muud galniyo. Haye, ku soco.
Xasan oo ku salaamayaa khiyaarta meesha joogtana aad baa u salaamayaa. Kow dha horta nin waxa qabiil maaha adeer.
Kuwa kaan siinayna Xasan ow, kuwa kaan siinayna basi.
Dad kalaan siinaynaa, u kaad, cod kalaan daarayaay. Ku soco brother, ha ku soco, ku soco.
Ma suga.
Kii qalbadaa jabta wallaahi.
Horta qabiil ma aha. Cunuguna niyo horta wallahi waa caasina in adeer, ma fahanta? Laakiin waxaa is leeyahay maamada niyo waxay gashaa laga goynayaa, ma fahanta?
Waalidkeeda.
Marka niyo ha wallaahi meelaa laga haystaa, ma fahanta? Cunug adiga aa dhashay saasaa kula hadlo niyo wax sahlan maa, ma fahanta?
Wallahi dad oo baari ahaa jireen xataa oo dhib ku dhacayn waa jiraan, mogtaadi.
May hadda cunuga fiir, hooyada haddii xataa yuhuud tahay ina baari u noqotaa la rabaa, mogtaadi? Ma fahanta? Waalidka mar hadduu yahay wuxuuna niyo qabiil maa niyo dadkan qabiilkii waxyaabaha ku ordaya markaa aragto wallahi dadkay rabaa inay isku diraan, ma fahanta? Qabiil ma aha, qabiilna meesha ma yaallo. Canug iyo hooyadiis waa, mogtahay?
Fiiri.
Anaa gurigaan iskale. Anaa gurigaan iskale.
Fiiri waxaas Yusuf.
Waa dhahaya. Dhahaya ama dhahaya. Usoo maray, waa waalan yahay, waa waalanahay. Ardugaas waa fanaanda qabaanaa kuusoo gaday, la lix funaanood baan kuusoo gaday.
YouTube-ka lacagta ka samaysid. Ani waa owner and ani waa owner. So you know what?
Aniga wallaahi Waligay baari imaan noqon shaadaayo meesha fadhiya.
Ani wiil oo ku baari. And ani wiil oo hooyadiisa isfahmi way mataqaanta aa oynaya. Way dhacdaa. Generational curse aa la dhahaa. Alxamdulillah.
Aniga igu waalo daan dhalay oo hal 2 pound ah, 1 kiilo ah.
Dadka Aaba kaa celinayo aaba cadowga dhigtay.
Ha ku maqlo.
So markaa kaa baxo oo meel kale kaa eedo.
Waa ku maqlo. Hadduu ku maqlayaa.
Wallahi ani waa owner and ani waa owner. So you know what?
Aniga wallaahi Waligay baari imaan noqon shaadaayo meesha fadhiya.
Ani wiil oo ku baari. And ani wiil oo hooyadiisa isfahmi way mataqaanta aa oynaya. Way dhacdaa. Generational curse aa la dhahaa. Alxamdulillah.
Aniga igu waalo. Kaala u sheeg adiga ilaa hooyadayga madaxu xagga u fooraraayo kanu fooraraaye adiga ku aye. Kaala sheeg, kaala sheeg. Hooyaday aawaalan, hooyaday aawaalan.
Fadhiyaa ridekayga soo qaadaa markaa baxa meesha Qaadaa weligaaga may arkaysid.
Faanka. Faanka iga dheh, faanka iga dheh. Hooyaday baa waxay tiri hooyaday baraq beenta maaragteen waa narcissisticgii ugu darnaa. Haa, nin iyo naag meeshii uu kusoo bartay buu wuxuu raacaya. Waa kuwaana ayagoo ila hadlaaya aniga uu leeyahay wiilkaagu wuxuu leeyahay waa ku raacaynaa haddaad kaxaysta hadduu idin rabo.
Waxaa jiro adduunya naftiinta biloon baxaynaa.
Maxamedna maanteeto anoo Cabdiqaadir la hadlayo, Cabdiqaadir macsalaamane inta soo galay buu safarka naga maqlay, ilaa ilaa waan raaci buu yidhi. Life kuguma warrami karo oo cod si fiican kuguma soo duubi karo. Marka insha Allah anaa Cabdiqaadir aan la hadlay.
Waa kaasa.
Mar hadduu Ilaahay nafta ii daayo.
Hadduuba dad ballansaday oo Nairobi aadayo, maxaa aniga iisoo doonta? Maxayse u diidayaan? Awalba hoosta iyagaa ku haystee oo golihii intaas waa beri la deganaaye oo aan kaga soo dhaqaaqay inta saa u fiiriye weji xumadoodee somaada garanin. Waxa weeye beenta balaayada.
Kuwa mataqaantaa u sheeg maanta markaa ku imaanaya, mataqaantaa maxaa ii soo sheegtay inay hooyo ii baahneed?
Inay waalan tahay iyo kuusoo sheeg. Haddeer ma lahay sheedhaamada wejigeeda iyo kaxeeba een kuuma baahani. Haddaan kuu sheegayahay, hadday kula soo ballameen Xaaji iyo orodoo aad.
Tiyawa.
Orodoo aad Xaaji iyo Saare hadday kula ballameen, haddeeraan kuu wacaya Xaaji. Orod raac, orod raac. Abti kuumuu baahna, dhiikana ku ridi.
Dee abtiyaa rabe Runta u sheego.
War orod. Inuu runta u sheego dadka ma la gelinayo, ma gelinayso TikTokayga codkiisa.
Way dhacdaa, way dhacdaa, boom.
Orod, aniga bum haddana bum aqaan, aniga hay soo doonan caswaalidan yahow.
Lacag ku samee.
Orodoo raac, lacagtaydaad ku waalata. Orod bahalka naagaha jeexo. Yoomal qiyaamaha anaaba kuu haystaba.
Intaasoo
Orod wartag, dayuus iyo dayuusku dhala. Waa wiil qadiyad Daarood baa nibcahay. Maxaa Daarood iyagu nibcaw? Daarood wegayaa laha. Maxaa yagal Daarood? Aniga ma Daarood baan daydkooda ku jira? Ma Daarood baan daydka anigu ku jira? Mise Maamalyuun baa lay dhahaa? Ilaahay baan ku dhaartay, wataa sariirtayda halkaa taalla, maaragtaa, iyo kursi ka sokeeya guriga intaa leeg. Asagaan uga soo carara.
Dagaalka saddexaad uu dilaya.
Asagaan uga soo carara. Waa cunug sidii ilaa iyo hameenku iga tegay ilaa caawa qadiyad iyo qabiil. Waryaara waa tukanayaay, ilaaliya, iigu jira leenka najiska, najiska laga soo gooyo meesha igu dil, halkaasaan ku tukanayaay, ilaaliya waa
Salaad bay.
War waxaana isu kor aan aqaani mase waa kaba yaro kale.
Waa Xasan low.
Haye, sug sug.
Halo.
Waa loo soo qabsada ukaadi, kaba yaraa soo
Waa kaba yara magac oo beena la soo samaystay.
Kaba yaraa loo soo samaystay.
Habar yar macaanto.
Aa.
Habar yar.
Farxiyo.
Waa kabta Xaaji, haba macaan seetaa qurxee, habar yar.
Mid kaloo magacaaga kusoo qorataan mooda. Habar yar macaan, imtixaan baa i haysta, adigana inuu imtixaanku haysto waa arka kowde. Marka imtixaanku macno male, waa laga baxayaa.
Waa laga baxaa.
Ma fahamtay?
Habaree macaanto, habaree waa kusoo duceynaya.
Ii soo ducee. Anna hadeeraaban u ducaynayaay. War ummadda halkaa ku jirta yaa baan waxaan u weydiinayaa inay aamiinta ii dhahaan. Ilaahow, haddaan wiilkaa dhalay asagoo 7 bilooda haddaan dhalay oo hal 2 pound ah, 1 kiilo ah, 2 pound waa 1 kiilo haddaan dhalay oo aan koriyey oo aan si qurux badan weliba ku koriyey, ee maanta balwadda uu doortay anigu aanan raalli oga ahayn, ee Ilaahaygii balwaddaas ka reebay cudurkay oga tagtay, Ilaahu iiga caafi.
Aamiin.
Oo Ilaahu iiga caafi. Ilaahu maskaxdiisii ma joogto wiilkan, maskaxdiisii intaasoo jeer buu overdose noqda. Nin lix jeer overdose noqday weeye. Dhibaatada ku habsatay Ilaahay inuu iiga daaweeyo oo Ilaahay ii caafiyaan Ilaahay u weydiisanayaa. Idinkuna aamiin ii dhaha. Rabbiga subxaana wa tacaala waa imtixaan. Cunugaani saan mu ahaan jirinin, waa dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacdayna waa waxaan rabay Afrika intaan keeno oo caanaha geela cabo oo caloosha u baxdo oo cunto organic cunaan rabay, laakiin wixii lama garanayo. Barahan bulshada markuu galay, dad waxaa ku jira waalan, dad waxaa ku jira shido badan, dad waxaa ku jira ma garanayaan qofkan xataa waxbaa kasi ah ma garanayaan. Ilaahayow wiilka ii caafi, oo Ilaahow wiilka ii deji, oo Ilaahow wiilka baari iga dhig. Ilaahayow, salaad maqrib baan dartaa u tukaday, addoonkaagi baanahay, tii casarka iyo tii maqribkaba isku weysaan ku tukaday. Ilaahayow wiilka ii caafi, oo Ilaahow wiilka ii caafi, oo Ilaahow wiilka ii hanuuni. War intaas 2000 iyo dhowr boqol baa tiina. Ilaahay baan baryayaay, aamiinta ii guro.
Aamiin.
Aamiinta ii dhaha. Ilaahayow, Ilaahayow, kurbada iga fay. Qolkaas wallaahi xataa musqul ma lahan. Gurigaygii musqusha lahaa waxaan uga soo baxa. Haddaan kan seexiyo wuxuu odhanayaa, "Xagee baan galaa? Musqul xagee ka dhigtaa?" Waana runtiis. Saan idhi, adigu waxaa doontidba aad yeeshide, gurigii iyo barandadii iyo musqushii iyo adduunkii iyo kulli isagaan uga soo kaca.
Sax.
Marka hooyo walba ilmaheeda way jeceshaha, waxay la jeceshahayna hooyadii hooyaa way garanaysaa. Wiilkayga dhibaatadiisa ma jeceli, laakiin wuxuu keenay
Meesha waa ka baxaya. What's up?
Orodoo bax.
Inuu aniga social media igu kulmiyo, ma TikTok baa lacag laga sameeyaa? Adiga maxaad ila waa ku dilayaa, waan kuu ducaynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tiri.
Dulmiga oo Haystee, maxaa saas igu haysataa?
Maqlaysaa? Kaasa guriga hoostaan ka xirtay, waxaan hoosta oga xirtay waa cabsi. Ma aragta inaan hoosta ka xirtay? Waa kaasa qataaradaasaan wadageliyey. Marka inaan wiilkayga ka boqoso habaar ma ahan. Marka Ilaah kurbadan naga fayd, hooyo walba Ilaahay dhibkaa ka saaro. Hooyo la dilo, hooyo la dilo, anigu ugama horreynin. Hooyooyin badan baa la dilay oo wiilashoodu dileen.
Ilaahay kuguma keeno habar.
Habar yar, muxuu haddaa guriga maxaan hoosta uga xirtay? Wallaahi oo bilaahi wuxuu yidhi waan ku dilayaana waa isdilayaa.
Ilaahay kuguma keeno haba waxaas, Ilaahay kuguma keeno.
Marka Ilaahay iguma keeno, laakiin habar yar filaha haddii wiilkaasoo kale guriga kuu joogo inuu ku dili karo. Koon baan rabaa inaan ku kaajo, koon baan ku kaajaya maxaan.